Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goraal goorta inuu soo gaaro sii sheer garaya siduu bulshada u gaaro, iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob oo kala ah: nimankii Liyu Booliska sheeganayay ee Ogaadeen oo hormuudka u ahaa ninka la yidhaahdo Cagjar, xalay ilaa saq dhexe ciidamadii ugu badnaa ku soo daabulay eriyada ee degaan beelweynta Arab halkaa iyo Dacwaley. Ee waxaynu kalenu ka hadli doonaa arrinkii MOU-gii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo galay Cabdiraxmaan Ciro maqashinkuu ku daray. Haddaba ugu horreyn, sidaynu la soconno, xalow idil nimankii Ogaadeen ee magaca Liyu Booliska ee kilinka shanaad huganaa oo hogaamiyo kooxeedkana uu ahaa Cagjar, ciidankii ugu badnaa ama maleeshiyaadkii ugu badnaa ayay xalay soo dhoobeen eriyada meesha la yidhaahdo Dacwaley. Haddaba waxaynu leenahay nimankaa waxay u socdaan aargudasho wax la yidhaahdo. Waxaynu ognahay labadii weerar ay soo qaadeen hooggii iyo halaaggii ay kala kulmeen. Sidaa darteed waxaynu faraynaa in shacabka degan halkaa ee beelweynta Arab in ay u diyaargaroobaan nimanka maleeshiyaadka ee Ogaadeen ee magaca hugan Liyu Booliska ee dowladda kilinka shanaad ama kilinka shanaad ee dalka Itoobiya ee Soomaalidu degto. Magacooda ayay hugan yihiin, laakiin waa beel qaas ah ee beesha Ogaadeen ah. Haddaba ninkaa hogaamiye kooxeedka ee Cagjar halkan muxuu iskugu soo maqiiqayaa? Muxuu halkaa maleeshiyaadka u keenayaa? Waxay ka dhigan tahay hooggii iyo halaaggii ee la gaarsiiyey labadii jeer ee duulaanka ay soo qaadeen, ugu yaraan 280 ninna halkaa baktigooda laga tallaabsaday, inuu aarguto. Waxaynu leenahay beelweynta Arab meel kasta ee aad joogtaan in aad dhaqaalaha u hurtaan inimadiinan la dagaalamaya cadowga ku soo duulay. Dee bal u fiirsada hadalkayga, ama dalkii jooga ama dibadda jooga, waxay u socdaan in aargoosi ee dad badan ee laayaan, weliba maxas ah oo caruur iyo waayeel iyo ma garanaysaaye cuqaal. Haddaba waxaynu leenahay, waxaan si gaara ula hadlayaa beelweynta reer Shii Isxaaq. Maanta waxaa gurmad nagaga baahan Arab Shii Isxaaq in aad ku taageertaan dhaqaalo, in aad ku taageertaan naf, waayo maanta Ogaadeenkii joogay waxaynu ognahay xuduudda Kenya iyo ma garanaysaaye Itoobiya inuu iska soo xaadiriyey halkan iyo meesha la yidhaahdo ma garanaysaaye Dacwaley. Sidaa darteed waxaynu leenahay ha loo diyaar garoobo dagaal furan. Sidaa darteed waxaynu leenahay ha loo diyaar garoobo in aad naftiinna iyo maalkiinna iyo deegaankiinna iyo maxastiinna inaad difaacataan, inaadan isdhiginina. Dee balow fiirsada haddaba, waayo qarashaad badanna wuu helay oo haddee reerkiisa wixii joogay Maraykan, North America iyo Yurub lacagihii ugu badnaana way heleen reerkaa Ogaadeen ee laakiin magaca Liyu Booliska hugan. Marka waxaynu leenahay reer Somalilaanta kale, war idinkuna nimankaas waa niman Somalilandeysir oo halkaa Ilaahay ku beeray, waa in aad garabkooda aad istaagtaan, aad naf iyo maalba aad u hurtaan. Taas marka halkaasaan kaga tago. MOU-gii oo soo galay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, Cabdiraxmaan Ciro muxuu ka yidhi wadahadalladan ka socday baryahanba dalka Itoobiya ee weliba MOU-geenii ku ah weerar? Haddaba bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago Cabdiraxmaan Ciro si siyaasadaysan ee diblomaasiyadaysan ayuu kaga baxay MOU-gii madaxweynihii hore soo galay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, annagoo aqoonsigeena uu ku jiray. Taasna waxaa tusaale ku ah ama tusaale nii ah sidoo u hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee la magacaabay maalmo dhoweyd. Waxaan halkaan rabaa inaan bulshada la wadaago.
Dadaalkii iyo juhdigii la soo geliyey MOU-gii ee aqoonsiga aynu ku heli lahayn ee dowladaha jaarka ee dalka Etoobiya number one ina aqoonsaleed, annagana base aynu sii lahayn, inuu Cabdiraxmaan Cirro asagoo ka shidaal qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle inuu kalow saaray. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, oo taasna horta waa in aad ku bishaaraysataan, maskaxdiina aad ku haysaan ee aad iska dhigana dad aan waxbaba ogeyn. Dabalow fiirsada haddaba, aadan iska dhigina dad aan waxbaba ogeyn. Annaga inaynu nii soo gudbinno wixii jira ee siyaasad ah ee hagardaamo lagu wado Somaliland inaynu nii soo gudbinno. Cabdiraxmaan hadday daacad ka tahay Somaliland horumarkeeda iyo aqoonsigeeda oo juhdi gelinayo, bulshada reer Somaliland asagay doorteene, siday doortaanba, siday doonaanba ha u doortaanay ama sidoo doonaba ha ku yimaadee, waxaynu ka rabnaa Cabdiraxmaan in uu qanciyo bulshada oo uu la hadlo. Deeg hadda maalintii xilka loo dhaariyay ilaa iminka wax juuq iyo jaaq oo wada ma jirto. Halkaasna waxaa caddeen u ah inuu fuliyey siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddii Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin dhabarjab ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, 6 milyan iyo bar baa tihiin ama 6,500,000 oo population Somaliland deysar ah. Sida aad uga jawaabi laheedeen in aad fallankeeda gashaan ayaa loo baahan yahay. Xataa wararka waxaynu ku haynaa siduu u marahabaabiyo shacabka Somaliland in Cabdiraxmaan xukuumaddiisa qaar ka mid ah dowladda dhexe Etoobiya ay u sheegeen dad Somaliland deesara xataa inay ka dagaalamayaan dacwoley. Miyaa la arkay xukuumad shacabkeeda dhabarka ka toogata? Jawaabtu waa may. Haddaba isku soo wada duuduub, waxaan halkan ka caddaynayaa MOU-gii inaad iska ilowdaan, inaad laabta ku haysataan iyo inaad ilowdaan waxay ku xiran tahay Cabdiraxmaan inuu bulshada la wadaago. Waxaynu arki jirnay madaxweyne wixii lagaga shakiyo bulshada u soo bandhigoo yidhahdo waxaas waxba kama jiraan, laakiin odaygan dhukuran ee iska aamusan ee god ku wada Somaliland in aynu iska qabanno waa mid loo baahan yahay. Safaaraddeena Etoobiya aad ogtihiin in albaabada loo laabay, laga dhigay qunsuliyad yar ee hoos timaada Soomaaliya. War baasaboorkeennii baan lagu tegi karayna waqti xaadirkan Etoobiya oo fiise aan loo qaadan karaynin. Waa inta uu yimid Cabdiraxmaan. War waxaan leeyahay shacabka Somaliland, nin jeclaysiga inaad iska daysaan. War dalkan wuxuu u baahan yahay badbaadin. War dalkan wuxuu u baahan yahay in laga qabto dadka hogga ku ridaya, waayo waxa aynu u hadlaynaa ma aha waqti xaadirkan, waa mustaqbalka dambe ee jiilka soo socda ee Somaliland deysarka. Isku soo wada duuduub, war annaga haddaynu nahay Somaliland, runtaan weligeenu isku sheegi jirnay, Cabdiraxmaan iyo golahiisa wasiirada Somaliland hog ayay ku wadaan. Haddaanan laga qaban, aan laga hortegin, Somaliland meel fog baa laga raadin doonaa. Haddaa hadalkayga dhegaysta, meel fog ayaa laga raadin Somaliland. Xisbiga Waddani waxaynu ognahay inuu u janjeero siyaasadaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Horena waynu u ogeen annagu. Ninka muwaadinka ah waxaa loo baahan yahay inuu saro kaco, dalkiisa iyo dadkiisaba inuu difaacdo, waayo annaga Somaliland waa loo soo halgamay, rag badan baa u dhintay. Maantana raggii badnaa ee u dhintay ee naftooda u huray, sababtay ugu hureen maxay tahay? Waa jiilka dambe. Jiilka dambe ayuu rabaa Cabdiraxmaan inuu ku ciyaaro. War waxaan leeyahay cidda Somalilandeysarka dhiiggeedu qorayo, waa in waddankan aad badbaadiso. Adiga i daawanaya, haddaad tahay Somalilandeyser, sababta sidaasaan u leeyahay, nacayb aan Cabdiraxmaan u qabna ma aha. Waa shaksi siduu ku yimid waynu ognahay, oo ma garanaysaaye in ma garanaysaaye doorashadii dhacda wixii dhacay waynu ognahay. Bal eeg haddaa in loo hibeeyey waynu ognahay, laakiin waddankan waa inuu ku hagaa waddadii toosneed oo madaxweynihii ka horreeyey uu ku hagayay. Laakiin marnaba annagu ka yeeli mayno waxaan uu wado, marnaba ka yeeli mayno inuu Somaliland mara habaabiyo, marnaba ka yeeli mayno inuu Somaliland sidoo raba asaga uu ka yeesho, dastuurka jeebka iska gashto. No, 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 annaga ka yeeli mayno. War waxaan leeyahay bariya galbeed ha la sara kaco. Xukuumaddan kacdoon nabadgeliyeysan waa in lagu sameeyaa heshiiska MOU-ga oo Cabdiraxmaanna daaqadda uu ka saaray. Waxaa loo baahan yahay inuu bulshada hor yimaado oo bulshada ugu caddeeyo. Haddoona bulshada hor iman oo bulshada oona u caddayn, waxaynu u aragnaa wixii aynu sheegayn inay yihiin mid sax ah. Dabala u fiirsada haddaba, waayo waynu ognahay oo waxaynu ognahay safaradiisa uga horreeya Jabuuti iyo Kenya inuu tagayo. Bal eeg haddaa sababta uu doortay maxay tahay Jabuuti iyo Kenya, maad garanaysaan? Waayo annagu ma nihi gobol ka mid ah Jabuuti. Dee bal u fiirsada haddaba, laakiin siyaasaddiisaa ku xiran, waayo dhaqaalay gashadeen. Ismaaciil Cumar Geelaa dhaqaalo gashaday. Tan labaadna Kenya yow kula shirayaa? Kenya wuxuu kula shirayaa Xasan Sheekh Maxamuud, wayna iska caddahay, waadna arki doontaan. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, waddankan haddaad lexjecele ka qabtaan, war waddankan wuxuu u baahan yahay badbaadin. In aad badbaadisaanna waad ku qasban tihiin. Waa qofka Somaliland jecel. Muuse Biixi iyo kaadiriintiisii waddankan jeceylka u qabeen waad garanaysaan, laakiinse waxaa afka loo geliyey waddankan ama loo dhiibay niman afkooda intaa leegyahoo lacag siisanaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.